Marka hore waxaynu dhammaanteen u nimi inaynu farxadda la wadaagno ardayda iyo waalidka iyo jaamacadda iyo macallimiintaba. Marka anigu madaxweyne ahaan iyo odaygii jaamacad ahaanba iyo waalid ahaanba waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda qalin jebisay. Waxaan jecelahay kelimad waxoogaa inaan taariikhda dib ugu noqdo. Taariikhda ay soo martay waxbarashadeeda. Anigu dugsiga sare markii aan ka baxay may fogeyn, aada may fogeyn. Halkan waxaan dugsiga sare imtixaankii u fadhiistay bishii toddobaad toddobadeedii 1977-dii. Marka dhinac laga eego waqti fog, laakiin beriga jaamacad qura may lahayn Somaliland. Qof kastaa wuxuu ku khasbanaa inuu Xamar tago hadduu jaamacad doonayo. Laakiin idinku waa ka nasiib badantihiinoo idinka hooyadiin iyo aabbihii la jooga baa jaamacadda hesheen kana qalin jabinaysa. Berigaa xaaladdu ardaydu waxay ahayd udlub alcilma walow kaana fi siin. Marka Xamar China noogamay dhoweyn markaa, laakiin waa ku khasbanayd inaanu tagno. Waa Ilaahay mahadii in iskuulladii sare ee berigaa jiray ay maanta wada yihiin jaamacado. Halkani waxay ahayd dugsigii sare ee 1da Luulyo ama First July. Camuud waxay ahayd dugsiga sare ee Camuud. Jaamacadda Burco waxay ahayd dugsigii sare ee Range. Marka dugsiyadii sare maanta waa wada jaamacado. Waxaa maanta halkan ka qalin jebinaya, Ilaahay mahadii, 1355 arday oo dhammaystay digrigii koowaad iyo digrigii labaad iyo undergraduate diploma intuba. Waxaa kaloo farxad weyna in 52% ay habla yihiin. Si gaaraan u hambalyaynaya hablaha. Waxaana rajaynayaa sidaa wiilasha uga badiseen waxbarashada tartankeeda inaad siyaasaddan ragga uga badisaan mustaqbalka haddii aan la yidhaahdo. Baahiyaha qaranku waa badan yihiin. Jaamacadda Hargeysa saddex arrimood baa ugu muhiimsan baahiyaha ay sheegeen. Mid waa inay hesho xarun maamul oo cusub oo casri ah. Taa dowladda damaanad qaadaysa waa la dhisaya haddii aan la yidhaahdo. Midna waa dhakhtar medical schoolku u baahan yahay ama teaching hospital. Kaa waa la raadinaynaa jaamicadda ama dowladda ha bixiso ama aanu cid kale kala doonno haddii aan la yidhaahdo. Midna waa dhulka jaamicadda. Horta dadka dee ku jira guryaha jaamicadda iyo dadka la siiyeyba waxaan ku odhan lahaa jaamicadda dhulka aynuu celino. Arrintaana waxaan xil saari doonaa wasaaradda howlaha guud iyo meeyarka caasimadda iyo madaxtooyada iyo taliyaha booliiska haddii aan la yidhaahdo. Waxaan xoojinayaa in jaamacadaheennu ama dalkuba si guud uu u baahan yahay cilmi baadhis. Cilmi baadhista waxaan maalintii wadaa ku socday Burco sii maray iskuulka veterinary ee ku yaalla Sheekh. Waxaan is leeyahay waa xarun weyn oo cilmi baadhista Wax badan ka caawin karta jaamicadaha, intay haystaanna wax badan ku kordhin karta, gaar ahaan xoolaha iyo beeraha. Waxaa yaalla laboratoriyo malaayiin dollara oo is leeyahay lagama faa'iidaysan. Waxaan is leeyahay haddii la xoojiyo waxay noqon karaan meelihii jaamicadaha caawin lahaa, laakiin jaamicadaha dhammaantood waanu ka caawin doonaa cilmi baadhista haddii la yidhaahdo. Arrinta labaad waa arrinta jaamicadaha iyo ardayda dhammaysta iyo shaqo la'aanta. Guud ahaan dowladda Somaliland waa shaqo bixiyaha ugu weyn marka la eego qaranka, laakiin kuma filla shaqasiinta dhammaan ardayda. Sanadkan waxaan hirgelin doonaa pension systemkii shaqaalaha dowladda January laga bilaabo. Kaasi ardayda ma wada dabooli karo, laakiin qayb ka mida sanad kasta waxaa loo heli doonaa shaqo joogta haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo aan kordhin doonaa, inkastuu dakhligeenu iska yar yahay, in la kabo sanduuqa dhallinyarada oo aan ku filaan doonin, laakiin bilaabi doona ama bilaabayba ardayda curinta iyo mihnadaha la yimaada in dhaqaalo yar oo ay wax ku bilaabaan la siiyo haddii Alla ka dhigo. Arrinta ugu dambaysa, guud ahaanba waxaanu dhiiri gelinaynaa xukuumad ahaan maalgashiga, gaar ahaan sectoriska inoo muhiimka ah ee dhaqaaluhu uu nagaga xidhan yahay, ay ugu horreeyaan xooluhu iyo macdanta iyo beeraha iyo kalluunka iyo hospitality-ga ama dalxiiska. Intuba waa sectaro dihin. Dhammaan dalalkii aanu tagnay, ay ka mid tahay Imaaraadku, ay ka mid tahay Qatar iyo dalal kaleba, waxaanu kala hadalnay sidii maalgashi loo samayn lahaa. Rajo weyn baanu ka qabnaa in maalgashi badan dalka iman doono haddii Alla yidhaha mustaqbalka, kaasoo abuuri doono shaqo. Ardayda waxaan u soo jeedinayaa kelimad dardaaran ah. Dardaaranku waxa weeye guud ahaan cudurrada bulshada baabi'iya inay ka fogaadaan, oo ay ugu horreyso qabyaaladdu, oo ay ku xigaan balwadaha ama daroogooyinka oo ku soo batay dalka si xad dhaafa, hadday tahay khamriga, hadday tahay xashiishadda oo si joogta maalin walba boolisku la dagaalamaan, laakiin haddana soo gudba oo xuduudada dheer aynu leenahay dalalka aanu jaarka nahay ka soo gudba, oo Hargeysa ka gudba, oo Cerigaabo maraya. Waxaana weeye waxyaabaha dhallinyarada iyo mustaqbalka iyo bulshadaba baabi'iya. Waxaas leeyahay cudurradaasi marka la soo koobo dawadoodu ma cuslaa xagga dhallinyarada marka la eego, waa dawo bilaasha. Dawada bilaashka waxa weeye inaad salaadda tukataan dhammaantiin. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Marka qofku hadduu salaadda tukado, waxyaabaha cudurrada ah uu ka dawoobaya insha Allahu, dadkana wuu kala dardaarmi karayaa. Taasina waa iska kelimadii dardaaranka ahayd. Waxaan ku soo guraanadaya intii hore arday baa dee ahaydeen. Waxaa laga yaabaa dadka masterska samaynayay ama undergraduate-kuna dee ama shaqaale u badan yihiin ama dad waaweyn bay yihiin, laakiin dhallinyarada bachelorka ka qalin jabisay waxaa laga yaabaa inay u badan yihiin dhallinyaro imakun jaamacadda ka baxday, badankooduna aanay shaqo haynin ama shaqo hadda ku haynin gacanta. Marka waxaan is leeyahay intaad shaqo helaysaan Door weyn oo muhiima ayaa ku yeelan kartaan mujtamaca. Waxaad tihiin generationkii technologyga. Maanta dagaalada ugu weyni waxay ka socdaan qalabka warbaahinta, gaar ahaan dhallinyarada ku xidhiidho. Marka waxay kaga qaadan karaan dhallinyaradu qalabka ama social mediaha oo ay ku jiraan wacyigelinta guud ee dadka, hadday nabadda tahay, hadday la dagaalanka qabyaaladda tahay, hadday midnimada iyo ummadda qarannimadeeda tahay, hadday ictiraafka tahay, hadday dagaalka inagu socda ee Somaliland lagula dagaalamayo ee negativeka ah ee social mediaha counter narratives bay samayn karaan. Marka waxaa door muhiima ayay halkaa ka ciyaari kartaan haddii Alla yidhaahdo. Waana idinku dhiirinaya inaad ka ciyaartaan. Waxaan hambalyaynayaa mar labaad jaamacadda iyo doorka ay ku leedahay mujtamaca Somaliland. Jaamacaddu waxay sidataa magacii Hargeysa, waxay la miisaan tahay dee caasimadii iyo qarannimadii. Marka jaamacaddana waxaan ku dhiirinaynaa, inkastoo mar walba dee lagu tuhmayo inay tahay jaamacad tayadeedu ay aad iyo aad u fiican tahay, in tayadeeda iyo quruxdeedana la ilaaliyo haddii aan la yidhaahdo. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda mar labaad iyo waalidka iyo maamulka jaamacadda iyo macallimiintaba. Waxaan si gaara u hambalyaynaya macallinkii iskuulkay qoray oo jaamacadda macallinka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.